Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey go'aano cusub oo ku soo kordhay shirka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Madoobe. Axmed Madoobe oo si lama filaana shaaca uga qaaday arrin la xiriirta shirkii Dhuusamareeb 3 oo aan horay loo ogeyn. Madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho ku soo bandhigay dhoolatus la xiriira inaysan jirin cid ka tirsan dowladda federaalka oo xidhi karta, isaga oo si cad u sheegay inuu Xamar wakhti badan sii joogi doono. Wasiirro ka tirsan xukuumaddii Khayre oo maxkamad la soo taagayo toddobaadkan, magacyada wasiiradaas ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xog ku saabsan wasiirka batroolka Soomaaliya oo fadeexad culus wajahaya kadib markii uu gabadhiisa xil muhiima u magacaabay. Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey howlgal lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo qaraxyo waaweyn oo la doonayay in lagu weeraro caasimada dalka. Iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed oo ka hadlay shakiga ka dhashay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka aan aalaab halkan soo gelino. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa ee wararkii ugu dambeeyey go'aano cusub oo kusoo kordhay shirka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxda Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo toddobaad hore yimid iyaga oo wata ciidamo u gaar ah oo ammaankooda ilaalinaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u yeeray labada hogaamiye ee markaasi ay isku reerka yihiin, isaga oo markaasi doonaya inuu kala hadlo arrimaha ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, iyaga oo ku shiraya magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo markaasi maqaam aan haysan ayaa dushooda lagu gorgortamaya. Villa Soomaaliya ayaa markaasi waxaa ku kulmay saddexdan mas-uul, iyagoo yeeshay shir albaabada ay u xiran yihiin oo macluumaadkiisa laga qariyay shacabka Soomaaliyeed oo la yaaban sida uu Farmaajo maqaamka sare ugu dhigay madaxweynayaasha reerkiisa, kuwo kalena uu kaga soo qaaday waxba kama jiraan. Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ayaa diiday inay aqbalaan natiijada shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana hadda ay u joogaan Muqdisho inay helaan sadbursi iyo rabitaankooda qodobo ku salaysan in lagu soo daro ee heshiiskii hore. Mabda'a sarraysiintiisa reerkiisa waa mid uu Farmaajo ee ku caanbaxay, iyadoo xitaa ee waxbarashadii uu qabyaaladeeyey oo iskuullada ku yaala Gedo ka dhigay kuwa ugu sarreeya ee ardaydooda imtixaanka dowladda ee dugsiga sare ee 2019 2020. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay macquul tahay in uu markaasi furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, xilli la sugayo inay Muqdisho soo gaaraan madaxda een markaasi aan ku sugnayn magaalada Muqdisho, sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug. Lama oga sida ay ku imaan doonaan magaalada Muqdisho madaxdaas oo iyaguna sida la sheegayo ka biyo diidsan inay markaasi kusoo biiraan kulanka u dhexeeya Farmaajo, Deni iyo Madoobe, maadaama ay shir hore ee ku go'aamiyeen nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta 2020 2021. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu si lama filaana shaaca uga qaaday arrin la xiriirta ee shirkii Dhuusamareeb 3 oo aan markaasi horey loo sii ogeyn. Madaxweynaha Jubbaland oo warbixin siinaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in isaga iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay qorsheynayeen tegista shirkii Dhuusamareeb 3, balse la xiray markii ay ogaadeen inay tegayaan. Ma jiro cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Axmed Madoobe ee ah inay markii dambe diyaar u ahaayeen inay shirka tagaan, waxaana markaasi la og yahay oo keliya diidmadooda. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale ka hadlay in madaxweynaha ay u soo jeediyeen in shirka ee markaasi la gelayo arrimaha doorashada ee Xamar lagu yeelanayo inay markaasi kasoo qayb galaan madaxda ee maamul goboleedyada ee dalka ka jira iyo ururada siyaasadeed iyo xubnaha mucaaradka ah ee dalka ka jira. Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi geesta kale tilmaamay inay muhiim tahay in laga wada hadlo doorasho wadar ogol ah oo ku dhacda waqtigeeda, islamar ahaantaana dhammaan ay ku qanacsan yihiin saamileyda siyaasadda ee dalka. Isla wararka hogaamiyaha Jubbaland ayaynu ku guda jirnaay. Axmed Madoobe ayaa dhaqdhaqaaq waxa uu ka bilaabay Muqdisho, isaga oo si cad u sheegay.
In Xamar uu waqti dheer sii joogi doono. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed kadib markii uu muddo 5 maalmood ah ee ku sugnaa caasimada dalka ee Muqdisho. Axmed Madoobe oo kulan gaara la yeeshay Madaxweyne Farmaajo laba jeer oo kalena la kulmay isagoo uu weheliyo madaxweynaha Puntland ayaa guriga uu ka degan yahay waxa uu ku qaabilay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyaga oo markaasi ka wada hadlay arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu wadaa inuu sidoo kale la kulmo siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan ee mucaaradka dalka, kuwaas oo la filayo inuu kala hadlo arrimaha ee doorashooyinka dalka ee 2020, 2021. In ka badan 50 askari ayaa la socda Madaxweyne Axmed Madoobe oo sugaya amnigiisa inta uu ku sugan yahay caasimada dalka, waxayna qaarkood ku hubaysan yihiin hubka oo ay ku jiraan qoryaha BKM-ka iyo bambaanooyin. Waxaana Axmed Madoobe uu markaasi hore uga cabsi qabay in Muqdisho lagu waxyeeleeyo, waxa uuna haatan si cad u sheegay inuusan jirin markaasi cid uu ka baqanayo, islamar ahaantaana uu waqti badan sii joogi doono caasimada dalka ee Muqdisho. Dhinaca kalena, wasiiro ka tirsan xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa maxkamad lasoo taagaya toddobaadkan. Ilo lagu kalsoon yahay oo aan kasoo xignay madaxtooyada balse diiday in magacooda ee la adeegsado ayaa waxay inoo sheegeen in mas-uuliyiintan ee lagu eedeynayo musuq maasuq iyo lacag laga lunsaday qasnada Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, maxkamadna lasoo saari doono toddobaadkan fooda nagu soo haya. Sidaan ku helnay xogtan, wasiiradan ee maxkamadda looga yeeri doono ayaa waxay kala yihiin wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Salaad. Xogtan aan helnay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in amarka furitaanka kiiskan uu ka yimid xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda federaalka ayaa haatan waxa ay tahay mid ku meel gaar ah kadib markii kursiga cod aqlabiyad leh looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, kaasoo lagu eedeeyey inuu ku fashilmay ka hor miro dhalinta yoolalkii ay xukuumaddiisu degsatay 3 sano iyo bar ka hor. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud uu digniin adag u diray mas-uuliyiinta iyo hay-adaha caadaystay musuq maasuqa iyo ku danaysiga awoodda xafiisyada dawliga ah. Sidoo kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowaanahan xukunno xabsi ganax lacageed ah isugu dartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaad kale oo lagu helay falal la xiriira musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Markaana waxaynu eegaynaa wasiirka batroolka Soomaaliya oo fadeexad culus dhexda ka galay kadib markii uu xil muhiima u magacaabay gabadhiisa. Sihayaha wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa dhexda ka galay fadeexad kadib markii uu gabadhiisa xil uga magacaabay wasaaraddiisa. Bilowgii bishan ayuu wasiirka ee madaxa xiriirka iyo warbaahinta ee wasaaradda batroolka iyo macdanta u magacaabay Sumaye Cabdirashiid ee Maxamed, waxaana ku xigtay inuu amar ku bixiyey in dhammaan xiriirada wasaaradda ay gabadhiisa maamusho. Bishii lasoo dhaafay, guddoomiyaha guddiga batroolka Soomaaliyeed Ibraahim Cali Xuseen ayaa markaasi sameeyey xiriiro caalami ah oo uu la yeeshay shirkado iyo hay-ado ku lug leh arrimaha shidaalka iyo qandaraaslayaasha lagu iibinayo xirmooyinka shidaalka ee la baarayo. Tallaabadaas ay guddiga qaadeen waxay wasiirka ku qasabtay inuu markaasi magacaabo madaxa xiriirka iyo warbaahinta kana dhigo gabadhiisa si uu xaalad walba ula socdo. Warbaahinta waxay ogaatay in madax ka tirsan dowladda federaalka ay ku amreen wasiirka inuu ka noqdo magacaabista, islamarkaana ay fadeexad weyn halkaasi kasoo food saartay. Waddanka muddo ka badan 40 maalmood ma lahan ra-iisul wasaare, taasna waxay fududaysay in wasiirada qaarkood ay sameeyaan magacaabis aan sharci ahayn. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo qaraxyo waaweyn oo la doonayo in lagu weeraro caasimada dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka Muqdisho. Howlgalladaas ayaa si gaara uga dhacay xaafadaha kale ah Xoosh, Ciise Cabdi, Suuqa Xoolaha oo ka kala tirsan degmooyinka Dayniile, Hilwaa iyo Wadajir iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, sida uu shaaciyey maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere Oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in intii ay socdeen howlgalladaas ee in lagu soo qabqabtay 23 qof oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo sida uu sheegay badankood lagu qabtay waxyaabaha qarxa. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in degmada Yaaqshid ay markaasi ciidamada ammaanku ku dileen mid ka mid ah saddex nin oo qarax ku aasayay waddo ay isticmaalayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshid. Waxauna sidoo kale sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaas oo la doonayay in lagu weeraro caasimada dalka ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay shakiga ka dhashay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa iyadu shaacisay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda federaalka oo ay markaasi ka qaaday ardayda Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee sanadkan qalin jebinaysay. Walaac iyo hadalhayn badan ayaa ka dhalatay natiijadaas kadib markii 10-ka arday ee gashay kaalmaha ugu horreeya laga waayay hal arday oo kasoo jeeda gobolka Banaadir. Sidoo kale ardayda ugu badan ee dhacday ayaa kasoo jeeda gobolka Banaadir, waxaana xusid mudan in ardayda ugu badan ay imtixaanka ku galeen gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah aqoon-yahanada ka falceliya natiijadii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ayaa sheegay in si la mid ah dadka kale ay uga dhaadhici weysay natiijadaas, isaga oo xusay in ku dhowaad 25 sano uu ka shaqaynayay arrimaha waxbarashada. Cabdikariin Guuleed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa markaasi sheegay inay u siman yihiin dhammaan ee gobolada ee Soomaaliya, islamarkaana uu jecel yahay in arday kasta uu xaqiisa helo, balse waxa uu sheegay in mugdi badan uu ka muuqdo natiijadan. Cabdikariin Guuleed oo sii kala dhigdhigay sida ay wax ula muuqdaan ayaa qoraalkiisa waxa uu markaasi ku sheegay arrimo la xiriira natiijadii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kadib markii ee arday aada u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 8000 oo arday la sheegay in imtixaanka ay ku dhaceen, kuwaas oo intooda ugu badan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay maanta ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid ah intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.